Meydka sarkaal ka tirsanaa ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa laga helay saldhig ay ku leeyihiin Muqdisho. Meydka sarkaalkan ka tirsanaa ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu dhalasho ahaan uu kasoo jeedo dalka Uganda, waxaana laga helay guri uu ka deganaa xarunta AMISOM ee Xarane ee magaalada Muqdisho. Sarkaalkan meydkiisa laga helay xarunta AMISOM ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Edward Bogozen, waxaana uu ahaa mid ka mid ahaa kaaliyaasha taliyaasha booliiska AMISOM ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatan lama oga waxaa sababay geerida sarkaalkaas ka tirsanaa ciidanka AMISOM kana soo jeeda dalka Uganda, waxaana dhimashadiisa ama geeridiisa xaqiijiyey sarkaal ka tirsanaa, waa sarkaal ka tirsan ciidanka AMISOM, waxaana meydkiisa laga helay ama la helay 7da bishan Sebtembar ee aanu ku guda jirno. Sidoo kale ma jirto wax faahfaahin ah oo laga bixiyey geerida sarkaalkaas ka tirsanaa ciidanka AMISOM kana soo jeeda dalka Uganda, waxaana ka mid noqonayaa saraakiil badan oo Ugandhes ah oo ku dhintay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo u geeriyooday dhaawacyo kasoo gaaray weeraro iyo sidoo kale weeraro toos ahaa oo qaarkood ay ku dhinteen. Dowladda Uganda weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin sarkaalkaas ka tirsanaa ciidankooda ku sugan Soomaaliya ee ku dhintay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxaa sababay geeridiisa. Taliska AMISOMna wax faahfaahin ah kama aysan bixin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka qaybgalaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay kadib markii uu celiyey dhalashadii labaad ee uu ka haystay waddanka Maraykanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shirka Qaramada Midoobey uga qaybgalayaa gudaha waddanka Maraykanka, isagoona hore iskaga celiyey laba dhalasho uu ka haystay waddanka Maraykanka. Sidaas waxaa warbaahinta u xaqiijiyay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sanadkii hore shirka Qaramada Midoobey waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo wakiil ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoona halkaa uu ka jeediyey khudbadda Soomaaliya, islamarkaana wakiilka ugu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sanadkan ayaa lagu wadaa in shirka guud ee Qaramada Midoobey uu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona isla sanadkan gudihiisa madaxweynuhu iska celiyey dhalashadii labaad ee uu ka haystay gudaha waddanka Maraykanka.
Maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa digniin waxa ay u direen ganacsato ku nool halkaasi, islamarkaana ay ku eedeeyeen inay keenaan mukhaadaraadka gudaha magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa kasoo warramay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono ganacsatada magaalada soo gelisa maandooriyaha, kaasi oo dhibaato badan ku haya bulshada.
Dadka amni darrada magaalada Beledweyne ama degmada Beledweyne ama afarta xaafadood degmada Beledweyne amni darrada ku wado, waxaan rabaa horta marka hore inaan ugu digo. Horta marka hore waxaan leenahay Ilaahay iimaanka geliyo, Ilaahay iimaanka geliyo. Wax kasta oo wanaag ah oo laga ganacsadaa aad jiro, laakiin wax maandooriye la yidhaahdo, wax dhaqanka muslimka wax u dhimaayo in laga ganacsado waa mamnuuc waana xaaraan.
Maxamed Cali Maxamuud ayaa faray laamaha amniga inay soo qabtaan cid kasta oo ku lug leh waxyaabaha ammaanka dooriya ee la keena magaalada Beledweyne.
Laamanka amniga ee ku sugan degmada Beledweyne ama gobolka Hiiraan waxaan la wadaaga insha Allahu ilaa idinkiis in dadkaas amniga wax u dhimaayo, wax makastada hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiinba maandooriya soo gelina magaalada ganacsiga inay la wadaagaan amniga, ay soo qabtaan, maamulkana ay soo wargeliyaan. Annagana insha Allahu ilaa idinkiisa anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne, meel kasta oo maandooriyahaas lagu sheego haddee waxaan samayn doonaa kormeeraan ku tegi doonaa, amnigaan sugi doonaa, waana soo qabanayna insha Allahu ilaa idinka. Waxay ka ganacsan karaan wax kasta ay ka ganacsan karaan, laakiin wax maandooriyaba la yidhaahdo oo maanka bini'aadanka doorinaya in laga ganacsado looma baahno. Dadkaas reer Hiiraan oo ka ganacsanaya waxaas ha ka imaadaano, ha ka waantoobaano, iimaanka la hageliyaan leenahay. Laamanka amniga oo degmada Beledweyne ku sugan ama gobolka Hiiraan ku suganna waxaan u sheegaynaa dadkaas inay soo qabtaan, raadiyaan, sharcigaana la waafajina insha Allahu ilaa idin dadkaas marka waxaan ugu degaynaa wax kastaa waxay leeyihiin ka hor meel kasta oo lagu sheega maandooriyane aan soo qabanno. Laamanka amniga ana waxaan ku tilmaamaynaa insha Allahu ilaa idinkiis ayadoo shaqadooda ay tahay annagan aan wax la qabanayn in raadkooda ay qaadaan, telefoonyahooda ay soo qortaan, meel kastoo ay joogaan gacan gaaban iyo gacan dheer meeshii siday kusoo qaban karaan ay kusoo qabtaan. Annaga ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaan waa la shaqaynaynaa, amnigaan la sugaynaa insha Allahu ilaa idinkiis, gacanaan ka geysan doonaa, sharcigaan waafajin doonaa. Waxaan jecelnahay marka insha Allahu ilaa idinkiis hadda inaan ka hor tagno meel kasta ooy joogaan. Marka ugu horreysa ayaan horena maraan wacyigelinay, haddana insha Allahu ilaa idinkiis waa ka hortegaynaa meel kastoy joogaan. Waxaa nooga bixi doono jundiyaa nooga bixi doono.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa sheegay in arrintani wax badan ay ka qaban doonaan, iyagoona ka maamul ahaan kaashanaya culimowdiinka iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cabdow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Mustafa uu mahadsan yahay. Markana shirka dib u heshiisiinta beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug ayaa si habsamo leh waxa uga soconaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoona khudbado ay jeediyeen qaar ka mid ah odayaasha ka qaybgalaya shirkaas. Xuseen Axmed Maxmuud ayaa ka warramaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa si habsami looga socdaa shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaas oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu si rasmi ah ugu daafuray magaalada Dhuusamareeb. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya dhammaan beelaha degadeegaanada Galmudug, kuwaasoo ku matalaya deegaanada ay kasoo jeedaan, waxaana sidoo kale shirka ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Shirweynaha ayaa inta uu socdo waxaa reer Galmudug ay uga tashanayaan dhismaha dowlad goboleed Galmudug loo dhan yahay iyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo horseeda in maamulka Galmudug oo waa in maamul cusub oo Galmudug loo dhan yahay ay dhistaan beelaha ku dhaqan deegaanada Galmudug. Mid ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada deegaanada Galmudug oo shirka ka hadlayay, ayaa bogaadiyey howlaha ka socda deegaanada Galmudug. Gaar ahaan waxa uu dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey in shirka dib u heshiisiinta uu yahay mid dhammaan lagu xalinayo tabashooyinka ay qabeen beelaha Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Dhuusamareeb aan la islaami jirin ka hor shirka dib u heshiisiinta, waxaana uu ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey arrintaas.
Inaan xasuusanno Galmudug oo hadda aan u fadhinno inta nicmo oo noo xaqiiqowday 2 bilood gudahood oo la dhihi karo inay mucjiso yihiin, oo aan in yar ka xasuustay intii hadda shiikhu aayaddaas uu xasuusiyey. Haddii aan idinku akhriyo qodobadan, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan dib u heshiisiintii iyo shirkii waa noo dhammaaday iyo nicmadii Ilaahayna la siiyey ee faatixada akhriya aan meesha ka baxne. 2 bilood gudahood ayuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu xaqiijiyey isdhexgalka bulshada Galmudug min daraf ilaa daraf, markii laga reebo inta yaroo xagga joogto ayaa isdhexgalay. Soo dhoweyn iyo wada shaqayn iyo isu hiloobid iyo isdhexgal ayay ku guulaysteen 2 bilood gudahood. Sidoo kale waxay ku guulaysteen dadkii caasimadda joogay iyo dadkii ka maqnaay muddada dheer ee reer Galmudug inay caasimaddii intay yimaadaan isdhex galaan, is-aqoonsadaan, isa soo dhoweeyaan, wada joogaan, aysan dareemin. Hadda ergadu waxaan fiirinaynay wakhtiga iyo muddada dheeraaday, laakiin aysan dareemin soo dhoweynta iyo marxabada joogtay. Waa nicmo Ilaahayna siiyey.
Markii uu soo gabagabo shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in laguda galo dhismaha Galmudug cusub oo loo dhan yahay, kaasoo ay qorshihiisa wado dowladda Soomaaliya. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay haatanba waxa uu yahay mid si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaas ku sugan dhammaan ergooyin kala duwan oo ka kala socda deegaanada Galmudug.
Mahadsanid Xuseen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxaa kormeer uu ku sameeyey qaar ka mid ah xafiisyada ay ku shaqeeyaan ama xarumaha ay ku shaqeeyaan wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu ka mid ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kormeer waxa ay ku tageen xarunta wasaaradda maaliyadda qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana halkaasi ay kula kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradahaas iyaga oo markaasi ku bogaadiyey howlahooda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kormeerkiisaas waxa uu markaasi isaga iyo madaxweynaha waxa uu ahaa mid ay ugu korgelayeen sida ay u socoto shaqada iyo xarumaha wasaaradaha, sida loo adkeeyey amnigooda iyo qaabka waajibaadkooda shaqo ay uga gudanayaan wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale qorsheynta. Sidaasoo kalena waxa uu tegi doonaa xafiisyo kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa xalay waxaa kulan muhiim ah uu la qaatay isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed safiirada beesha caalamka ee Muqdisho jooga, iyaga oo kula kulmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ay u sheegeen in muhiim tahay in laga qayb qaato caawimaada deegaanada Koonfur Galbeed, dib u dhisna lagu sameeyo xarumaha muhiimka ah ee ay u baahan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shir uga qaybgalaya waddanka Itoobiya, isagoona shirkaas looga hadlayo deyn cafinta Soomaaliya. Shirka wasiirka uu ka qaybgalayo sidoo kale waxaa qayb ka ah hay-ado caalami ah, islamarkaana looga hadlayo sidii deynta looga cafin lahaa gudaha Soomaaliya. Wafdiga wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, isagoona uga qaybgalaya halkaas shirka looga hadlayo deyn cafinta Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shirar hore waxay uga qayb gashay wadamo kala duwan oo caalamka ku yaala, kuwa oo laga hadlayo deyn cafinta Soomaaliya.
Halka warkaas duhurnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Boqorka Sacuudiga ayaa wakiilkiisa waxa uu u magacaabay xil muhiima. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu wasiir waa wareegto uu wakiilkiisa Amiir Cabdicasiis uu ugu magacaabay wasiirka cusub ee tamarta, waana markii ugu horreysay ee amiir ka tirsanaa qoyska xukuumadda Sacuudi Carabiya ee Al Sacuud ay markaasi madax ay ka noqdaan wasaaradda tamarta. Wasiirka cusub ee uu ka wen yahay wakiilkiisa ay markaasi isku aabbaha ay yihiin ee Amiir Maxamed bin Salmaan, kaasi oo ah ninka ugu awooda badan Sacuudiga ee ay markaasi ka go'do talada iyo sidoo kale maamulka Sacuudi Carabiya. Wasiirka cusub ee tamarta Amiir Cabdicasiis oo markaasi taariikh weyn ku leh howlaha tamarta waxa uu kasoo qalin jabiyey jaamacadda batroolka iyo sidoo kale macdinta ee King Fahad University, taasi oo ku taalla magaalada Jidda. Waxa uu xilka uu la wareegay ama kala wareegay wasiirkii hore ee tamarta Khaalid Al Faalix, kaasi oo maalmo ka hor laga qaaday xilka guddoomiyaha shirkadda shidaalka ee dowladda Sacuudi Carabiya ee Aramco loo soo gaabiyo. Dhinaca kalena, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis waxa uu maanta uu soo saaray wareegto uu boqortooyada uu xilka uu kaga qaadayay wasiir ku-xigeenka tamarta Cabdicasiis Al Kariim. Boqorka weli ma magacaabin wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda tamarta ee Sacuudi Carabiya. Magacaabista wasiirka cusub ee tamarta Sacuudi Carabiya ayaa ah mid ku cusub dalka, maadaama ay shantii wasiir ee markaasi iskaga dambeysay xilkan ay tan iyo sanadkii 1960-kii uusan ka mid noqon mid kasoo jeeda qoyska talada haya ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudigu waxaa soo food saaray dhaqaale xumo dhanka shidaalka ah, waxaana ay inta badan ay sanadkan 2019-ka ay soo saaraan maalintiiba wax ka yar 10 milyuun oo barmiil oo shidaal ah, kaasi oo markaasi ka hooseeya wax soo saarkii hore ee Sacuudi Carabiya ee shidaalka.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu hakiyey wadahadalkii ee lagula jiray ururka Daalibaan oo ka dagaalama waddanka Afghanistan. Sababta ayaa lagu sheegay in Daalibaan ay weeraro xorle ay ka geysteen waddanka Afghanistan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo qeyb ka ah mas-uuliyiinta horboodeysay wadahadalka ururka Daalibaan lagula jiray ayaa waxa uu sheegay in la hakiyey wadahadalkii ururkaas, sababto oo ay ku sheegeen in ay weeraro horle ay ka geysteen gudaha waddanka Afghanistan.